Saarayninba intoodaba waxaa lagu helay 16 milyan. Taasi waxay noo caddaynaysaa inay iyagu kusoo xaqiiqsadeen ama kusoo xaqiijiyeen intaan anagu helnay ka shacab ahaanin halkaas soo dhignay shacabka tusaynay maahine, in ay heleen iyaguna dheeraad 16 milyan iyo 7dii milyan ee bilaa, maad aragteena, keeru noo sheegayay ee la gooyey bilaa shitida ama bilaa VAT, waraqada VATka ah ee loo jirin, maxaa la dhihi jiray, twinka. Marka iniga aan kusii socdo, waxaan ku dhiirigelinayaa ama bogaadinayaa siday dabagalka ugu sameeyeen degmada Dambal inay ula xisaabtami doonaan guddoomiyaha gobolka iyo cadaaladda. Waxaa maanta sida rasmiga usoo gaadhay gobolka City auditkii loo soo diray qaybta cadaaladda ka socotay ee, maad aragteen, ay soo gaadhay degmada Shiniile ama gobolka City aan idhaahde. Walaalayaal, halkaa waxaan idinka cadaynaynaa in ay, maad aragteen, musuqa ay dhex fadhiyaan cadaaladii iyo gobolka City. Waxaad raadisaanba ma jirto. Haddii labadii madax, kii cadaaladii iyo tii kii gobolka City xukumayba, ay musuqa dhex fadhiyaan, ayaa loo cadaalad doonanaya? Su-aasha meesha taale waxa weeji, labadaasiba hadday dhex fadhiyaan, ayaa loo cadaalad doonanaya? Kan labadaa markaa meel ii dhig. Waxaan yar sharaxaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha, maad aragteen, ay gobolka iyo cadaaladaba halkaa i yar dhig. Iyaga waa kusoo noqon doonaa sharaxaadoodii, faahfaahintooda, say wax u cuneen iyo sida kale. Ha kusoo noqda degmada Dambal. Maxaa ka socda? Se maxaa dhacay? Se sidee loola dhaqmayaa shacabkii dhibanayaasha ah, dulmanayaasha ahaa? Sida loola dhaqmaya waxay tahay, guddoomiyaha degmada Dambal ayaa wuxuu ururiyey, kolley waa inii sheegnay. Maxaa dhacay? Na kusoo noqda. Khadka ayaa aada iga xun, lay dul qaato inta, maad aragteen, kusoo noqo. Marka maxaa dhacay? Guddoomiyaha, maad aragteen, ay degmada Dambal ayaa waxaa abaabulay, sidii mar horeba uu noogu sheegay wiilkii yaraa halkan wareysiga kula yeelanay ee u dhashay, maad aragteen, degmada Dambal. Waxay noo sheegeen dadkaasi inay, maad aragteen, ay la yidhaahdo ayaa iyo leyte madaxa dakhliga sodogii oo la yidhaahdo Jeeke Cismaan oo isaga laga raalaado. Khadka ayaa aada iga cuusa. Marka waxaan ogeysiineynaa dadkan, maad aragtay, inay kusii socdaa deegaanka ee sodogii, labadii sodog, aduu kani dakhliga, maad aragtay, inay sodogii iyo, maad aragtay, inay guddoomiyaha sodogii oo reegeediya kakana celiya ayaa waxay ururiyeen qaar, maad aragteen, ay odayaal dhaqmeed ah, isku sheeg ah ayaa la ururiyey. Waxaa loo socdaa halkaa iyo madaxtooyada. Marka madaxtooyada already waxba nigagama horeeyaan. Dadka wax soo dhiganaya waa shacabka, dadkani ma aha. Haa, khadka ayaa aada iiga xun, marka ii dul qaata. Marka waxaa idiin sheegayaa, labadiiba sodog sodo, maad aragteen, qolyihii sodogihiiba ururiyeen, waxay ku socdaan halkaa iyo madaxtooyada. Labada nin ee, maad aragteen, midna guddoomiyaha yahay, midna madaxa dakhliga yahay, ayaa labadoodii sodog iyo leeto odayaalo kale urursadeen ayaa ku socda halkaa iyo madaxtooyada oo leh kuwan wax noo dhaamay ma jiro. Marka annagu halkeen ka dhimanay waan nii sheegaa. Meesha aan ka dhimanno had iyo jeer waan nii sheegaa. War annaga odayaal dhaqmeedkan meesha noola dhigay ee, maad aragteen, ay odayaalayaashan isku sheegaa, haddii halkaa ay tagaan ay nii yimaadiin oo idiguna ku adkaysataan inigoo musuqii arkaya ood ragga ka bedeli weydaan meesha ama xal aad u keeni weydaan meesha, waxayna qabsan doona idinkaa ka sheekeynaya, because shacabya waxay noqonaysaa dowlad, dowladduna waa kabaha shacabkuna. Maad aragteen, ha ogsoonaadaan, ayagaa ka dowlad ah, ayagaa ka dowlad ah. Already hogaamiye laysku afgartan baa meesha la joogaa. Ninba nin, maad aragteen, kama adka. Markay shacab aan nidhaano, shacabku powerka uu leeyahay waad ogtihiin raggan. Markastina waa inaad ogaataan waxa idinku soo socda. Haddii, maad aragteen, ay aad iska qaban weydaan, inay iniga saameyn ugu yeelanayso. Taa ahaa socda, ogaadana. Markastiba waxaan halkaa usoo fadhiisanayna, waqti nii gelinayno, waa inaan isla xisaabtanka aan barana. Isla xisaabtanka haddaan baran weyno, salaamu calaykum, waa lagu kala tegayaa meesha. Waxaa annagana haysta labadaa oday. Waxaan u sheegayaa Jamaal iyo Jeeke in ay iskaga soo noqdaan, ay ugu soo noqdaan iyagaa ka odaya meesha, inay runta u sheegaan bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa, walaalkaa magta la bixi, maragtana ku fur, ku markhaati fur, magtana la bixi. Waxay ka dhigan tahay macnihii wuxuu sameeyey khaladaad u sheeg.
Wixii aad la qaban kartidna la qabo. Haddii inigu aad, maad aragtay, hunguri iyo u socotiin inanka, maad aragtay, in inantayda qaba ayaa lagu soo duulay, ama aad, maad aragtay, in xoolaha shacabka inaad u dhacdaan aad diyaar u tihiin, shacabku wuxuu diyaar u yahay inuu iska kiin difaaco. Taa ogaada. Waa dadka, maad aragteen, odayaasha Dambal ka tegay ee tegay, maad aragteen, madaxtooyada, waa inay midaas ogaadaan. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, mar kastiba waxaa jira markay khaladaad galaan, maad aragtay, inay madaxafiiseedadii iyo madaxda, maad aragteen, gobolku odayaal bay iska horreysiyaan. Odayaashan waxaad ogaataan, shacab baa gaajoonaya, odayaal iyo reerkiisiina inuu dhergiyo u qurxiyo doonaya, isagoo u qaadanaya meeshan inuu mulkiilo ka yahay. Niya waxaad fahantaan, meeshan waa qaran. Dadka sinaanta iyo cadaaladda in loo eegaa qurux badan. Inaad fahantiin weeyaan. Annaga qalin iyo buug baad noo dhiibayseen, waxbarta baad odhanaysa. Waxaan baranayna waa inaan xaaraanta iyo, maad aragteen, iska ilaalino si aan dadka iyaga wax ugu qabano. Laakiin nigu waxaad barateen dad waxbaran oo mentally iska, maad aragteen, uu kaga quflan yahay qabiil iyo qabyaalad. Waxaas ayaad, maad aragteen, wax ku wadwadaa. Waxaasna nigama la qorayo runtii. Annagu haddaan dhalinyarta gobolka City nahay, waxaan u saro joognaa had iyo jeer inaan xaqa iyaga difaacno, dadka iyagana dulunka ka ilaalino. Cashuur baad ka qaadaysiin, lacagaad ka urinaysiin, waxaad doonaysiin inaad inagu isku dhistiin, guryihiina ku dhistiin, wadadiina ku dhistiin. Already meel kastiba aad, maad aragteen, waxaad doontid aad, maad aragteen, aad qaadatiin. Laakiin ma noqonayso taasi, nigama dhacayso, nigamana qori doono. Taas la socda. Odayaasha waxaan u sheegayaa iyo odayaasha la socda, intaadan meesha ku ceeboobin inaad iskaga timaadiin. Ha ku soo noqda gobolka City. Marka waxaanan, maad aragteen, qolyihii auditka ay ballan isla qaadeen, waad arkaysaan iyo waad arkaysaan. Waxaad ka qaban kartaan ma jirto. Auditku xaqiisii iyo shaqadiisiibuu gutay already. Waad ku mahadsantihiin qolada auditka loo soo diray gobolka, maad aragteen, gobolka, gaar ahaan degmada Dambal. Aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad waajibaadkiina aad u gudateen, eed musuqana ula dagaalanteen, eed iska diideen xataa lacageen niisoo bandhigeen inaad qaadataan. Waanaad ku mahadsantihiin shaqadiina iyo lete, maad aragteenay, sidaad waajibaadkiina u gudanaysaan. Waan ku mahad celinaynaa. Laa shukran calaa waajib inkastoo ay tahay, haddana man lam yashkuru naas laa yashkurullah. Aad baad u mahadsantihiin. Marka inaga auditka Dambal saasaa kaga baxay. Auditka gobolka City loo soo diray, hadday waajibaadkoogii xaqooga ay gudan waayeen, iyaguna ceebta idinkaadha iniga ayaa qaadan doona. Ceebta idin gaadha iniga ayaa qaadan doona. Wakaa guddoomiyaha gobolka City lacaguu cunay, lambaradiisa halkaa ka eegta, waad eegi kartiin. Ibraahim Xuseen Khayre ayaa ku qoran. Kan kaleeta cadaaladana waad eegi kartiin, magaciisoo saddexan ayaa idiin soo baxaya. Marka labadii mas-uuliyiin ee ugu sarreeyey ee midna cadaaladda ahaa, midna gobolka uu talinaya, hadday kolba iyagii dhex fadhiyaan musuqa, ayaa, maad aragteena, lala xisaabtami ayaa la daynayaa. Marka bal idinkaa nii dhiibay iyaa lala xisaabtamaya. Ninkii aad ku cabanaysayba hadduu dhex fadhiyo, cadaaladii dhannayd hadday dhex fadhido, waa kaan cadaaladdu wuxuu ku ooyay, anigu riyaal ma cunin, waxba ma cunin. Halkaana waxaa ku xusan 130,000 oo one day ah inuu cunay. Marka maxay ka dhigan tahay kaasi? Musuq miyaa? Musuq maaha kaasi. Waxan aad cuntay musuq miyuuna ahayn? In laysla xishoodaa qurux badan. Niyo waxbaa barateen baad leedihiin, waxaad barateenna ma aragno. Qof wax bartay saa uma dhaqmo, ceebtiisa u is asturaa, dadkana uu ka fadhiista. Laakiin inagu weli waad soo taagantihiin, waa nila kari laaya. Kolaa odayaal urursataan iyo kol kalaytaba waa nila soo taagan. Midda kaleeta, waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyagana waxaa ka codsanayna, hadday iyagu musuqa dhex fadhin, in ay dadka naga qabtaan. Iyagoo ah maxay had iyo jeer inoogu daawadaan dhibaatada gobolka City? Maxaa had iyo jeer loogu daawadaa dhibaatada gobolka City? Ibraahim Cusmaan waxaan u sheegayaa, war waxaa ku leeyahay intaasoo jeer baa la bedelay, maad aragteen, deegaanka oo magacaabis la sameeyey. Kuwan, maad aragteen, aad daawanaysaan eedna meesha dhigataan, maad aragteen, meesha inii fadhiya, ma mulkiilayaasha kursiga miyaa? Maxaa loo bedilayn? Halkaasina far baa ku godan. Waana la soconnaa, wax kastina waan arkaynaa, wax kastina waan maqlaynaa, laakiin in aad isla xishootaan baa qurux badan. Dadkan, maad aragtay, jaahiliinta aad wada qorteen, imise dhalinyaroo wax baratay oo meesha fadhida. Dadkan ilaa dergigii bayna haystaan, ilaa dergigii. Odayaasha, maad aragteene, iminka meesha wada fadhiya haddaad qiyaastaan waa 60 jir iyo 70 jir wax ka weyn. Waxa, maad aragteene, nooca annaga mas-uulo waxbana beran. Marka walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa, haddii ay runta tahay in laysku sheego, dadkan musuqa dhex fadhiya waad naga qaban laadahan. Midda kaleeto, siday markii hore guddoomiyayaashu wax u cunayeen waxuma cunaanba kuwan. Waa too fast, hobabiyo hobabi weeyaan.
Waay bay ku dhacday inaad, maad aragtay, halka aad soo fadhiisato una naftaadii iyo reerkaaga una aad dhisato? Ma one month isagoo gaadhin baa lagu leeyahay intaasoo jaguudh haystaa, intaasoo duurba mulkiiluba ka noqday, fartuu doonoba qaraya. Odaygii lasoo hadlana intaa yara jagada u gooya iga aamusiiye unbaa lagu leeyahay. Marka annaga maxaa inoo talaa? Marka sidaas aad u arkaysaan inigoo sii dhimanaya, sii baaba'aya, maxaad u aamusan tihiin? Waa ta weyn een anigu wallaahi aan la xishooday xataa inaan ka hadlo. Odayaal waaweyn oo inay nala xisaabtamaan ay ahaayeen ka dhalinyar ahaan oo yidhaahdeen: "War waddanka maxaad kusoo kordhiseen? War waddanka maxaad u qabateen? War xaggeed howlaha marinaysiin?" Inaadna tidhaahdaan iyadoo ahayd iyaad inigii annaga, maad aragteen, nala cunaysaan, nala khaldamaysaan, ayaa nasixi. Markaa laysla laaqdo ayaa nasaxaya. Runtii waa ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka xumahay. War waxaa ka codsanaynaa madaxweynayaashan. Anigu runtii, maad aragteen, wax kama sheegay, laakiin hadaladayda anoo kontroolaya waxaan nii sheegayaa: dadkan, maad aragteen, 10 jeer bay iyagu isbabedelayaan. Waay baa gobolka City loo bedeli leeyahay? Waay baa magacaabis 13 jeer baa magacaabis cusub nagu soo dulbaxaysaa? Annagii markaan iska eegnayna kuma jirno. Maxaa jira kolkaas? Waxaa jira maa shacabka loo caddeeya? Ilaan hadhow doorashaa soo dhow, wejigeed annaga nagu hor imanaysiinood cod nagu weydiisanaysiin. Wejigaad gobolka City ku hor imanaysiin ood cod ku weydiisanaysiin waa wejigee? Doorashaa soo dhow, in yar kadib doorashaa imanaysaa. Waad la socotaan xaaladdu halkay marayso. Dadkani iminkayba noo waxba markii hore waxay odhanayeen markaan halkaa fadhiisano: "Hebel baan waxbaan nii qabanayna, waxan baan shacabka u qabanayna, waxan kale, waxan kale." Wax isbedel cusub maxay? Isbedel cusub ma jirto, isbedel cusub ma jirto. Waxaa la iska fadhiyaa 7 7 sano, 10 10 sano, mulkiilayaal baa laga wada noqday. Hawbaan marka anagu, maad aragteen, dadkii wax bartay ee buug iyo qalin loo dhiibay. Waryaa, waxaan nii sheegay, ciyaalka yar iminka soo kore, buug iyo qalin ha qaadanina, waxba ha baranina. War waxaan haysta waa awoowayaasha waxa meesha noo fadhiyana maamulaya, ayagoo alif iyo ba baran. Marka anagu maxaan wax u soo baranay? Inaan wax maamulno, aanala maamulo miyayna ahayn? Dadkan meesha fadhiya bal car waa kaasa mid cusub ka arag. Wiil yaroo, maad aragtaan, iminka soo qalinjibiya, iminka shaqo tagay ma jirto. Ree hebel iyo ina hebel baa laysku shaqo geynaya, kuwii kalena daasadahay dul fadhiyaanoo, maad aragtay, koobka shaha xaafaday ka xeeraamayaan. Niyo heedha, dadka, maad aragteen, dhalinyaradan mentaligooga ka dhisa. Dadkan wax bartay moral siiya, siday waxan ay u barteen ay, maad aragteen, ay ugu shaqo tagaan oo uga midho dhaliyaan. Haddii aad inigu musuqa halkaad la soo fadhiisatiin oo tiraahdiin Allah adagana aad tirahdid difaacana wax ku siinaye, adiguna halka aad u fadhidid dhac, niyo may noqonaysaa waxaasi? Waxaas ayaa laga qoraya, ayaa lagu qoraya. Aaway odayaashii meesha fadhiya nala xisaabtamaya? Aaway? Had iyo jeer waa ku celcesha halkaa markaa soo fadhiisto. Waa halkaa waxaan usoo fadhiisanaynaa in mid kasto aan wax u dhiiban, aan xil u dhiiban. Adceed baan joogsanaa, saf baan galnaa, waan codayna. Waxaan u codaynayna waxay tahay inaan beritoole kaala xisaabtamno, aan codka aan kuugu shubay iyo leeta, maad aragtay, codka aan kusiiye, berri adi aan kaala xisaabtamo. Adceedan subax oo dhan taagana waa kuu codaynayaa baan leeyahay. Marka haddii adigii anigii aan kuu codaynay beritoole aad khiyaantid, ood shacabkaagii khiyaantid, dhulkaagii aad khiyaantid, dhulkaagii aad iibisid, shacabkaagii aad iibisid, maxaa maanta kuugu taallaa inaad halkaa cadow nala dagaalamay ina hadaad ahayn? Qofka halkaasi muxuu u fadhiyaa haddii aniga dhulkaygii iyo shacbiyadaydii iyo nasabadaydii uu iibinayo? Ma cadow baa mise cadow maaha? Waxaan ii sheegayaa, adeerayaal, haddii musuqa laga wada sinayn, Muxyadiin had iyo jeer mikrafoon buu haystaa, wuxuu ka xadiisaana, maad aragteenay, waana ku-xigeenka maaliyadda. Had iyo jeer musuqaasuu kala dagaalamaa dadka. Bal iga gaarsiiya Muxyadiin oo waxaad tidhahdaa: "Muxyadiin oo adiga mikrafoon haystee, bal dadka wax u sheegaysa waa ka waxbay cunaan ayaa la xisaabtamaya haddaad BB tihiin." Haa, ilaan Ustaad Muxyadiin baa mikrafoon 90-ka haysto. Waxa uu kuleeyahay musuq iyo meenta iska dhis maskaxdaadii iyo inaad wax cuntid waxa ka fiican inaad shaqaysatid oo dadkaaga aad bedesho. Dee maxaa, maad aragtay, inay lala xisaabtami dadkii lala xisaabtami lahaa ee dadka la xisaabtami lahaa ayagaa musuqii dhex fadhiya. Waad arkaysaa lacagaha dul yaalla meeshaas. Waa riyaal, riyaal hadduu cuno qofku waa musuq, waa malaayiin iska dhaafay riyaal. Dadkan wallaahi bilaahi hadday Xabashi ahaan lahaayeen, higinaa dhambi baa la odhan lahaa, waa laisla carcarari lahaa. Laakiin Soomaali waxaa dishay qushideedaa dishay. Soomaali qushi qushi baa dishay.
Waxaan filayaa in si fiican lay maqlayo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, had iyo jeer halka intaa soo fadhiisa ma wada cabaadayno. Haddii isbeddel deg dega uu iman waayo, dhalinyaradu way tashanaysaa. Odayaashan maad aragteen iska tegaya, maad aragteen ay meeshii maxay ahayd inay Kaaraamardhe la odhanayay, halkan iisoo sheegay Jigjiga ee madaxtooyada usii socda ee buurta kusii qulqulay. Waxaan u sheegaynaa, ha ku khashifmina. Hadday madaxweynaha iyo ku-xigeenkuna niga soo aqbalaan hadalka aad ku socotaan, raggaa meesha ha ku daayaan. Waxaad ogaataan inay dowlad meesha ka jirin. Waxaan ogaanaynaa inay, maad aragteen, wax la yidhahdo nidaam sharciyeysan ay ka jirin. Waxaan u dagaalamaynaa inaan xaqeena had iyo jeer soo dhacsanayno. Intaasaan nii sheegayaa. Marka anu halkaa soo fadhiisanaya inaa iska hadlaya moodina inaa iska hadlay. Waxaan ku hadlaa afka shacabka iyo afka dhalinyarada, dulma maan ku hadlaa, ma fahanteen? Markaas waxaad la soconaysaan raggaasi ee maanta auditka u yimiday gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, ee raadinaya cadaaladdu inuu wax cunay. Annagaa kuu hayno shacabkiiya. Wax mas-uul la weydiinaya ma jiro. Mas-uulku ayagaa iskabargaleeya iyo astur waan ku asturaya bay ku jiraan, way is asturayaan. Annaga nooma weydiin kartaan, nin mas-uul ah ma weydiin kartaan muxuu cunay hebel, ma odhan kartaan, because way isdhex fadhiyaan, way isdhex fadhiyaanoo way dhex fadhiyaan musuqana. Annaga dhulkayaga nagumala dul xaraasha, nagulama dul cunayo, nagumala dul, maad aragteen, naguma noqonayaan waxay doonaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal ow, annagu waxaan rabnaa cadaalad. Ciddaan cadaaladda ka rabnana, cadaaladdu iyadii baa dhex fadhidaa gobolka City. Guddoomiyaha gobolkuna waa kaa uu dhex fadhiya. Waraqadaha kalena waan soo daadin doonaa, bartaasaa soo dhigi doonaa, ha la wada arko in la wada dhex fadhiyo. Hordhaca halkaasaa soo dhigaya. Haddii wax laga qaban waayo, waxaa dhici doonta in, maad aragteena, lagu wada fashilmi doono tani. Waxaa idiin sheegi doonaa, tan waa lagu wada fashilmi, waana lagu kala bixi, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Haddii, maad aragteena, musuq inigu aad la xisaabtami garan weydeenood meesha mulkiilayaal aad ka noqoteen oo shacabkii nala xisaabtamu nigu soo cabaadu niyidhi waa kana, waa cadeymahaasaa lagu hayaa, naga saxa. Inagu waay baad uga jikaartamaysiin ood dib u cagajiidaysiin. Inaad isla markiiba la xisaabtamtaan bay ahayd oo riyaal riyaal aad ugala xisaabtantaan. War waxaa niila sheegayaa 8 bilood gudaheega, waa sanadkii hore 2 bilood iyo sanadkana 6da bilood aan iminka ku jirno, waa 8-daa bilood waxa 106 milyan la sheegayo. Aad aaminsantihiin dhegtaa ka bixinaysiina dhegtan kale ka gelinayso, because innagaa dhex fadhiya dee. Annaga hanaga dhaadhicinina musuq maxaya, laaluushkaa la iska daa. War nin kastoo halkaa fadhiya haddee tolo waxaa xalaalaba inuu iska cunaba lacagta shacabka. Haddii tan wax laga qaban waayo, waxaan ogaan doonaa annaguna ma bixinayno. Gibir dambe la qaadaya ma jirto, wado dambe noola joogsanaya gawaadhida riyaal laga qaadaya ma jirto. Waxaan shacabka u sheegaynaa in ayna riyaal iska bixin. Riyaal hay haddii riyaalkii ay bixiyaan annagoo aan kala xisaabtami karaynin, waxaan u sheegaynaa gawaadhida iyo, maad aragteena, wax aliya wixii halkaa maraya cashuur laga ururinaya inay riyaal iska bixin ayaan u sheegaynaa. Dadka riyaalka ururinaya ama cashuur ururinaya madaxa dakhligana waanu tooganaynaa, saa u ogaada. Haddii aan kala xisaabtamayna xaqa iyagii nagala guraya 24 hours halkaa loo sare u joogay ee nagala qaadayay ee halkuu ku minaabsanay ee halkii wax loogu qabanaya shacabka la waayey, oon anagu helnay halkay ku baxaysay, ay annaga huteeladii iyo cuntada cuntooyin ay yooleyta madax jare iyo waxa halkaa ka buuxay aniga ayaaba nii soo dhigi doona. Anigu khasad maydi maanaani dhala, anigu waa aamusaynaa, waxbaan xeerinaynaa, adaas umaan ku haynaa. Waxaan xeerinaynana ma jirto saacaddaa laga bila aabo waa niisoo wada dhigaynaa. Midda kaleeto waxaan ii sheegayaa, dadka maad aragtay mas-uul isku sheega, wallaahi bilaa inay mas-uul ahayn ee odayaasha urursanaya ee uu ka leeyahay sodogii iis orodi soo dafaac. Odayga iminka Jamaal Aadan maxaa ka maqan? Halkuu qaban lahaa u odhan lahaa adeer wixii waa lagugu helay, iskaga fadhiisa dadka, ayuu sii hor ordaya oo usha sii qaadanaya. Odaygan kale Jeeke Cismaan maxaa ka maqan? Isaga ula sii cararayaa, ula la sii tegaya, maad aragtay inay madaxtooyada maxaa ka maqan odayaasha? Ni oo intaad iska soo caydhisaa weliba kala xisaabtama dee shacabka, maad aragtay inay waxooga 16 milyan bay auditku nii keeneene ka qaabila dee haddaanad wax kale u jeedin. Midda kale, kuwan gobolka imdaa sheegaya, war waa ka halkaasaa niisoo dhigay, u sheergareeya. Waxaan auditka imiday gobolka degmada Shiniila timiday ee doonaysa inay la xisaabtamto cadaaladdu muxuu cunada ninka cadaaladda soo taagan inay is astur naga fadhiiso. Waa ka musuqaad cunta, intaasi in ka badan baan haynaa.
Haddii inaad, maad aragteen, aad sii khashifantid aad doonaysidna, waa kuu joognaa, waa soo dhigaynaa. Guddoomiyaha gobolka City baa sheegaya, Ibraahim Xuseen Khayre, waa ka isagna uu cunay. Adeer, dadka ka fadhiista, hadeetoole way nagu filan tahay. Haddaad odhanayseen ma cadaymaa nigu lahaya, cadaymihii waa ka. Iska daa dadkan aad u diranaysid invitationka isoo difaacaad ka leedahay qurbaha jooga. War waa kan waxaad cuntay, ha lagula xisaabtamo. War waxaa nii sheegaya ninkan Ibraahim Cusmaan baan u sheegaya. Waxaan leeyahay, war dadka nagala xisaabta. Horaan kuugu sheegnay cabashadeena, horaan kuugu soo gudbinay. Waxaan ku idhi ninkaniyow naga qabo. War waxaan ku idhi ragga naga qabo, raggana waxba uma soo kordhinayaan. Shalay markuu ra-iisul wasaaruhu imiday, wuxuu ka idhi oo ku aflagaadeeyay. Haddaad maqlaysaan, wallaahi saas ma tirahdaan. War wadadii laneed ee dhisaya shacabku ma waxaad usoo saarteen buu ka yidhi. Shacabku maalinkaan imanaya anaa u yeedhan doona. Waxaad ku kafargaraynaysaa wadooyinkan foolfoosha xun aad dhisateen ayaad ku kafargaraynaysaa. Dad wax bartay baa sidaa loogu yidhi oo lagugu aflagaadeeyey. Waxaanaan haynaa haddaan halkaa soo dhigno, shacabku way naga mooraal jabayaan. Ma jeclin inaa iniga shacabka isku kiin dirno, laakiin iniga waajibaadkiini maad gudan. Magaciina iyo sumcaddiinni baan ku dagaalamaynaa had iyo jeer oon leenahay, sidee ninka, maad aragteen, isagoo halkaa jooga raggaas u ixtiraam waayeen? War ma inigoo masabadiinni iyo, maad aragteen, nasabkiinii la qariyaan u dagaalamayn ayaad khaladaad haddana shacabkii kasii gelaysiin? Maanad xishoonaynin, Ilaahay damiirna siinin. War dadka naga qabta, ha nagala qabto. 24 hours taasaan hayna, ha nagala qabto dadkan, maad aragtay. Anaga barakacayagii baa daadsan, iyaguna 10 guri bay dhisanayaan. Cadaalad maaha. Raggii hore waxaa kula dagaalamayneed danta guud bay marmaarso ka qaateen oo way iibiyeen. Haddana dadkii waxa laga lahaa waxaa laga dhigaya suuq baa laga dhigay. Dadka, maad aragteen, marmarso degan oo dhan, qurba joogta, supermarketkoogii iyo, maad aragteen, marketingoogii baa looga qaaday dhulka. Haddana waa la iibiyey dhulkii, waxba lagama hayo. Haddii la isla xisaabtamaynin, maxaan aabbo u leenahay? Maxaan odayaal dhaqmeed u leenahay? Odayaal dhaqmeedkiina hadduu dhex fadhiyo ayaan hadhow ku ooyeynaan, ku cabaadaynaa. Mayna ceeb ahayn waddan idilo intaas oo sannadood, intaasoo qarni dhisan, inuu maanta yeelan waayo dikad yaroo qurux badan, wadan guryo yaroo qurux badan, dadkoogiiyo la daayactiray? War maanta barakaca annagaa ku filan. War annagu uma baahanaho lacag qurba joog soo ururisiya, lacag ganacsato laga ururiyo, lacagtayadaa ku filan dadkayaga. War dadkayaga annagaa kaafin lahayn haddiinaan inagu, maad aragteen, ubadkiini iyo guryihiini iyo reerkiina aad u fikirin. Waxaa ku filan lacagta aad inagu jaadkii iyo, maad aragteen, aad ku fararaqaysaan, eed, maad aragteen, meel kastaba aad kula tegaysaan. Jaadka 30,000 baad cuntaan maalinkii. Ayaa iga sheekeynaya gobolka, ayaa nin mas-uul ani maanta iga sheekeynaya. Waa nii wada garanaya, waad i garanaysin saa aniga inagu isku garanayna. Halkaa idiin soo dhigaya lacagaha shacabkaad ku barjeysiin ood sigaarkii waxaad doontiin aad ku cabtiin, cidnigala xisaabtamaysaa male. Hadhow toolana dadkii waxaad odhanaysa waa barakac, dhibaato 90-ka dhibaato aan jirin baad ka sheekaysaan. Haddana anagoo cashuurteedu nagu filan tahay, lacagaha intaad cunaysaan ayaa wallaahi bilaa inta la ururinaya ku filan. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkaa maxaad u soo fadhiisataa had iyo jeer noo dhaliishaabaad kuleedahay? Isa sax hadee, ana waan daaye, ammaan hani siiye. Isa saxoo barakac ayagaa, maad aragta, looga soo ururinaya dadkeena wax loogu qaban lahaa. Haddaad, maad aragteena, inagu 90-kaba aad cunaysaan, dee waxaas wax nigala aqbalaya maaha. La socda taas, wax nigala aqbalaya maaha, la socda taasna. Anu waxaa aad buu iga xun yahay, markaa khaadku niguma sii dheeraanayo, laakiin waxaan u sheegayaa ama baaq u dirayaa dadka gobolka City, odayaasha gobolka City ku dhaqan. Haddayna dadkan ay nagala xisaabtamaynin, annagaa la xisaabtamayna. Hadhow tole inaguna ha cararina oo ha u tegina madaxtooyada. Berritole waxaa dhici doona marka kan gobolka City lasoo dhigo inay odayaasha istaba cararayaan ilaa ay Jigjiga marayaan. Haddii kale waxay isku shubi doonaan waxa ugu dhow aqalka ugaaska. Waxaan ii sheegayaa, ugaaskana u sheegayaa, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaan leeyahay waad la socotaa musuqa halkaa ka socda. Dadkaagiina barakac bay yihiin, way dhibaataysan yihiin. Maantana ma joogno waqtigii, maad aragtay, inay mulkiilo laga noqon lahaa, maad aragtay, kursi kasti. Ma joogno, maad aragtay, waqti ay dadkeenu dayacan yahay, musuq la cuno. Waqti kaleba ha la iska cuno, laakiin maanta waxaan joognaa waqti dadka iyagu ay dhibaataysan yihiin, ay barakac iyo dagaal iyo haba abaar iskugu jirto iyo haraad.
In aan, maad aragtay, qarshiga soo gala iyaga aan ku kabno ayay ahayd. Ma ahan in, maad aragtay, musuqooga lagu dul cuno. Maaha in, maad aragteen, dadka, maad aragteen, dhibaataysan waxyaalahay doonaan ay iska sameeyaan. Maaha raashinada yare loo soo diray in ashawaha lagu shubo la iibiyo maaha. Waxaan ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim halkaa uga sheegayaa odayaasha aqalka ku jira in ay ragga la shaqaystaan. Iyagana waxaa faraya, haddaanad inigu la shaqaysan oday raggan, inaad la xisaabtamtaan bay ahayd. Markaas sidaa usoo dhignayba waraaqahan, inaad tiraadaan bay ahayd, niimo la dooran, niimo dooran, inaad wax cuntaan, inaad dadka wax u qabanay ahayde, hawbay ku dhacday inaad tiraadaan bay ahayd. Laakiin waa ka xumahay in aad ka soo jawaabi weydaan ama aad odhan weydaan. Nin kastaba tiisiya naftiisa hadduu fikirayana, waxaan leenahay maanta laga bilaabo caawa waa soo dhigay, waa kaa, inta kaleetana waa soo wada dhigi. Waxaan usoo dhigi one by one baan usoo dhigi. Waxaad inii sheegayaa, inigu haddii aadan la xisaabtami weydaan, waxaad ii sheegaya inay sharcina jirin, kala dambayna ay jirin, dadkuna wuxuu doono uu iska samayn karo. Dee dowlad sharciga oo u hogaansanayn, maad aragtay, shacabkeegi, shacabkii oo, maad aragtayna, aan u hogaan. Had iyo jeer halkeed ka heshay shacabka inuu marxaba yidhaahdo, dowladduna waxay doontaa ay samayso? War dowladdu waa inay fahantaa inaad tihiin kabaha shacabkaad tihiin. Waa inaad taa halkaa gelisiin ood ku quflatiin. Inagu waxaad u taagantihiin waa shacab, maaha inagu ma dan qaran baad, maad aragteenay, aad, maad aragteen, aad ka dhigateen dana qaran baad ka dhigateen, danihiinaad qaran u noqoteen, dantii qaranka waabad iska ilowdeenba. Hay, marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaalow, inta deegaanka joogta iyo inta gobolka City joogtaba, waxaa halkaa baaq uga diraya: nin kastoo halka aad soo dhignay haddaad la xisaabtami weydaan, iniga farnigu godan tahay, inigaa ka dambeeya. War macal xildhibaanadii baa ku jira oo la cuna wey. Wallaahi bilaahi tallaayada, halkaasaa niisoo dhigaya. Xildhibaanadii lanaaye afka shacabkay ku hadlaya la odhanay ayaa la cunaa. Degmada Dambal xildhibaankaygu halkaasuu ku jiraa. Iminka lambarada iminkaa soo dhigay midkood baad ka helaysaa. Inay xishoodaan bay ahayd, inay isqariyaan bay ahayd dadkan maanta carcararaya. Laakiin ceebteeda maayna, waa caadadooda. Wax caado kaa ana dee kuma maad aragteeni, isma odhanaysidba waxan baa ceeb kuga ilan caaday kaa noqotaybe. Nin idila guddoomiye idil oo, maad aragta, 7 sano la daawanayo masana baa haye, mise hadiyad baa loo siiyey kursiga? Waxaa idiin sheegayaa meelaha dakhliga waaweyn ay kasoo galaan si shacoo kale, waxaa dhex fadhida oo aada u dhex fadhida degmada Shiniile kow. Halkaasaa ka sheegaya. Markii hore waxaan lahaa maxay geeljira hoos baa loo dhaqaabay ahayd ayaan lahaa, laakiin haddeed way ka badatay. Dadkan ixtiraamkii waxay moodeenba cabsi ayay moodeenba. War ani inaan xaqayga kaala xisaabtama ceeb maaha, adiga weeyaan, aday ceeb kugu tahay. Marka waxaa halkaa ka caddaynayaa inaan haddeed part part idiin soo dhigayo. Part one hebelkan baa ku jira, part two hebelkan kalaa ku jira, part three hebelkan baa ku jira, ilaa, maad aragtay, xildhibaanadiinii baa dhex fadhiya. Marka berri toolaan ka taamilo qaadanaynaa gobolka City haddii loo dhaqaaqo, gaar ahaan degmada, maad aragteena, Shiniile ay joogaan odhidkan. Cadaaladdu waxay cuntayna waa kaa, gobolkuna wuxuu cunay waa kaa. Ciddaad iminka usoo dooni aduu labadii khad buu iga xun yahay, aad buu daciif iiga yahay, garan maayo. Markaas horta waa nii soo gabagabeynaya. Waxaan idinku soo gabagabeynaya dadka aragtida xun leh ee isla xisaabtanka aan baran. Anu waxuma sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa inta, maad aragteen, ay aragtidooda wanaagsan ee dhulkana, maad aragteen, ka qabaa lex jeclo. Marka waxaan u sheegayaa in nin kastiba lala xisaabtamo. Isla xisaabtankuna waa xaq. Waxaa la yidhi sida walaalaha wada cuna, sida cadowdana isku xisaabiya. Waxan waxay waa hanti qaran weeyaan, maaha hanti adu aad shaqsiyan u leedahay. Hantida qarankana haddii layskala xisaabtami waayo, hadhow tolo meel xun bay kula galaysaa. Eeshaca iyo Latashaniilana way dhex fadhiyaan, gaar ahaan degmada aad bay u dhex fadhiyaan. Waxaan halka aan soo dhigayo maad aragteen ay aad kala socon doontaa weeyaan. Runtii waxaan aan ka xumahay in aad, maad aragteen, fahmi laadihiin weli isla xisaabtankii. In wax la cuno unbaad barateen, in wax nila xisaabtamo maabad baranba. Marka odayaasha dargiga kasoo hadhan waxaan leeyahay dhalinyarta u dhaafa meesha.
Hanii shaqayso, inagu iska nasta. Wixii aad hanti ka qabsan kartaa waad ka qabsateen, ganacsayaal waaweyn baad ka noqoteen, hantiilayaal waaweyn baad ka noqoteen, waxba ugama baahdin, waxba ugama baahnidina. Markaa please and please, waxaan iga codsanaynaa in aad meesha noo dhaaftaan. Waxaan sheegayaa deegaankan u yargalayaa. Waxaan sheegayaa haddii raggan 10 jeer bay magacaabis nagu soo dulbaxday, hadday far nagu godnayn inigana magacaabista iniga nigula dulbabadlay, inagu dee hantiilayaal ma tihiin. Dan qaran baad ka shaqaysiin, dana qaran kama shaqaysiin. Laakiin waxaan u malaynaa hadeed noqoteen dana qaran, dantiina mooyaane aad ka shaqaynaynin dana kale. Marka hadhow yaad shacabkeed usoo doonanaysiin codka, inaguna shacabka codkeed hadhow tolo la hor imanay. Waa khadku waa iska xun yahay, aad buu adag yahay. Markaas inkastoo maad aragteen ay topicaygu intaasuu kusoo eegyahay, waxaa idiin sheegayaa beri tole ama beri dambe waxaad sugaysaan jawaabta kasoo baxaysa auditka lasoo diray degmada loo. Waxaad sugaysaan beri tole auditka degmada loo soo diraa sugaynaa. Shiniila jooga ee maanta kusoo hoyday ayaan sugaynaa, bal jawaabata iyaguna bixiyaan insha Allahu tacaala. War waxaan idin leeyahay dulmiga iska diidno, dadkan wax nagu dul cunayaan aan la xisaabtano, ilaan annagay meesha noo fadhiyaan inay wax qabtaan, wadanka horumar kusoo kordhiyaan. Iska daaya jaahilnimada iyo leytamaad aragta inay dib gurashada iska daaya, horaa loo socdaa, wadankiina waa la dhistaa. Inaga unbaa maad aragta Maraykanka dadka ku nool, maad aragtay madaxda waa lala xisaabtamaa, shacab baa maad aragtay intii soo horjeedsado buu leeyahay waxaayo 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 waxaabaa nii qab niyo. Horta waxaa la iska dhisaa waa maskaxda. Haddaad maskaxda ka nooshahay unbaad noolaan kartaa, haddaad maskaxda ka dhimatayse waxba lama xisaabtami karaysid. Wacalaykum assalaam walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay horta aad baan maad aragtay uga xumahay in hantida shacabka maad aragtay in sidii doonaa laga falo, oo odayaal weliba intii lacag laga dhargiyo halka laga diro layidhaha ordana soo difaaca. Dunidu maanta waa iibsasho. Horta nin baahanna waa gun baa layidhi. Markaa inaan qalbiga gun ka noqono maaha. Haddaan jeebka maad aragtay in uu faaruq yahay, qalbigaa laga qani laga yahay. Marka inaan gun noqono ma fiicne, inaan isla xisaabtamno weeyaan. Marka waxaa idiin sheegay haddee toole isla xisaabtan baa halkaa lala imanaya, aniguna halkaasaa soo fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Inkastoo maanta aanan waqti haysan igu filan haddee toole, laakiin waxaad kala socon doontaan hawl kasti iyo wax kastoo dhaca, bartaasaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan intaan tan iyo tu dambe ka ku kulmi doono insha Allah.